Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh meel walba aad joogtaan nabad ku waara. Shukri maanta waxay idiin sidaa isku shiideysaa caanahaas iyo strawberrygaas. Waa haddii lafa xanuun aa qabto ama calciumka kugu yaryahay. Haddii lafa xanuun aa qabto ama calciumka kugu yaryahay, aad ka baqayso caanaha lo-da inaad ku cayisho, waxaa sameyneysaa caanaha geela aad ku darsanaysaa. Waa haddii calciumkaaga yaryahay, HB gaagana yaryahay. Maxaa la dhahaa, strawberryga wuxuu kaa caawinaya HB gu ciyow soo celiyaa, dhiigga cas, macnaha dhiigga cas ayuu ciyow soo celiyaa. Marka haddii aad ka baqaysana caanaha lo-da, habeen kasta waxaa lagaa rabaa inaad koob caanaa cabto, ama geel ama ari. Insha Allah cashar kaleetaan uga soo hadli doonaa iyo wixii lagu dari doono insha Allah tacaala. Hadda waxay taagan tahay marka calciumka ma kugu yaryahay, HB gana ma kugu yaryahay. Haddii dhiigga casna kugu yaryahay, calciumkana kugu yaryahay, maxaa u baahan tahay? Aadna diideysid inaad cayisho, waxaa u baahan tahay koob caano ah oo geel ah iyo malab iyo strawberry, saddexdaas daaseed. Hadda meeshan waxaan ku haysanaa waa koobkii caanaha ahaa oo geela, malabkii aan ku dhex daraya. Meeshaas malabaa iigu jiray. Strawberryga furaya, waa soo dhaqaya, intaan kusoo shubaya insha Allah, ila socda. Okay, sidaa ujeedaan waa strawberrygii iyo caanihii, malabkiina hoosuu fadhiyaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa makiinadeeni gacanta. Waxaan rabaa inaan ku shiido makiinada gacanta sidii uu iigu noqdo smoothie. Midda weyn ma ku shiideynin maanta dhan, tan ayaa isticmaalaya yartaa, because waxaa ka faa'iideysaan insha Allah wax badan tacaala. Saasaa tartiib tartiib ugu shiideysaa insha Allah. Asaab iska shiidmaayo, waa ujeediin. Sorry, xirigeedi waaye, makiinada xirigeeda. Alaabtan easy waaye, caafimaadkaagana aaday uga fiican tahay. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan meel walba aad joogtaan. Daasiid saasay ku shiidan tahay. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Alaabtan waa shiideysaa, hore le oo cabaysaa, ma fahanteen? Waxaan waa natural waaye, waa herbal, waana caafimaad, waana fruit. Fruitka si walba qof amoog oo maanta inuu caafimaad yahay iyo inuusan lahayn aanan ogeyn malahan. Koobaa soo qabanaya. Qof walba wuu ogyahay alaabtan. Qofkii aan fahansaneyna wuu ka faa'iideysanayaa, qofka rabana ha Google gareeyo sidii uu ogaado. Maanta waxaa waaye calciumka, lafa xanuunka see looga faa'iideysta. Sidaa wanaagsan aa ujeedaan ayuu noogu soo baxay. Haddii aa qabto lafa xanuun, HB-gana kugu yarya, waa isku darsanaysaa. Haddii lafa xanuun iyo rheumatism aa qabtana, caanaha ayaa wax kale lagu daraya insha Allah, anaa idinla soo share gareyn doono. Laakiin haddii dhiigga kugu yaryahay, HB-gaaga uu hooseeyo, lafahana ay ku xanuunayaan, ama aad xaamilo tahay, insha Allah waa ka faa'iideysanaysaa, because mar walba qofka oo xaamilada ah daciif ayuu dareemayaa. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali idinkugu tala gashay. Anaa noo dhadhaminaayo. Caadi maaha. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Cabitaanadan yaryarka oo 5-ta daqiiqa waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan, because aad iyo aad ayuu idin anfacaya. Waa natural waaye, dhakhtar waad ka maarmeysaa insha Allah tacaala. Waxaa dhakhtar u aadi lahayd waa helaysaa, gurigaaga ku helaysaa, waa haddii aad dadaasho insha Allah tacaala. Mar walbo wax wanaagsan Wixii ani aan oga ama aan soo faa'iideystay, ninkan waa idinkaga faa'iideynaya. Waxaan idinkaga tagayaa meel walba aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.